Okay, walaalahay, insha Allah waxaan rabay hadda mar waxaan idinka ballan qaadin inaan tuso armaajada gudaheeda gabdhihii u baahan. Waxaan rabaa inaan tuso armaajada gudaheeda u egtahay iyo saan organize ugu sameeyo, insha Allah. Waxaan ka bilaabaya inta kan iyo kan keyga waaye, kaas iyo kaasna kii xaajiga waaye. So waan tusaya, insha Allah, saan u organize ugu sameeyey. Okay, qaanadan ugu horeysa waxay leedahay kow, kow, labo, saddex, afar iyo shan. Okay, so koraan kasoo bilaaba. Kor empty waaye, so ma jeedaan, kor waxba iguma jiro, hal shay le ku jiro. Okay, so storagekiisa inii sheegaysa u fiican yahay, maasha Allah. So kan waxaa igu jiro fanaanadahayga cadcada, yani fanaanadahayga yani igu jiro. Kan waxaa igu jiro, maxaa la ishin, guriga jooga iyo bajaamahayga, saraawiisheeda guriga jooga iyo bajaamayaasheeda igu jiro. Kanna waxaa igu jiro xijaabyadeeda. You guys, xijaabyadeeda saan oo kale inaan u lalaabo ma soconayso because way badan yihiin, so qaaraa gadaal tagaayo aan heli karaynin. So saana u samaystaa because saa marka ay u samaysto waan ujeedaa, xijaab kasta waan ujeedaa. Okay, qama yani xijaab kasta ujeedaa, easy uga soo baxsan karaa meesha marka u baahan ahay. Intan waxaa iigu jira linenkayga. Okay, linen which I have. Go-yaashaan ka wadaa, go-yaashaan way cusub yihiin. Okay, way cusub yihiin. So go-yaasheeda iyo bustayaasheeda inta gashtay. So this is this, insha Allah. Wax mataqaanaa isheegan, storage fiican wuu leeyahay, maasha Allah, storage aad u fiican wuu leeyahay. Okay, maasha Allah, ani igu filan kolbo, iguna badan ilaa iga badan tahay. Waxay inii cadaanayso go-yaasheeda xataa intaan soo dhigtay. Go-yaasheeda, go-yaasha ciyaalkan diidaya inaan mataqaanaa insha Allah aan isku dhex qaso. So go-yaasheeda meeshaas ay imaadeen. Qaanada saanaad u furaysaa, you guys, intay la eg tahay fiiriya, intay la eg tahay qaanadan, maasha Allah, aad bay u weyn tahay saad ujeedaan, wayna dheer tahay because cambuuradeedii awal aan laawi jiray hadda dhulka istaagayaan. Soo maa ujeedaan, cabaayadahayga cambuuradii dhulkay taabanayaan. This is waxaa aniga aada ugu baahnaa. Waxaan aada ugu baahnaa waxay ahayd dharkaygana dhulka taawata, cambuuradeeda dhaadheer, mafahantii, cabaayooyinkayga. So this waxaa alxamdulilah aan helay. Marka saan organize sameeya inii sheegaya, waxaan sameeyey dharka yani light colorka saana u wada sameeyey, dharka cadaanka iyo mataqaanaa kol dhulka kasii cad yahay iyo dharka kasii madow yahay, dharka kasii color badan yahay. So saa ujeedaan, dhar color badan badan ma haysto. Saa ujeedaan, dharkayga badanaa waa ama light, okay, ama black, way yartahay waxa u dhexeeyo. Okay, so yeah, yani orange, cagaar iyo blue iyo saas uma ugu badnay badanaa dharkayga, saad ujeedaan. So saanan oon mataqaanaa aan u sameeyey, aan organize ugu sameeyey, walaalahay. Waana armaajo aada u weyn, saad ujeedaan, maasha Allah, aada u weyn oo weliba laba qofood ay tahay. Yani qof aniga keyga keliya saan ugu weyntahay, aniga waa igu filan tahay, waayo dhar badanaan daadiyey. Haddaa ogaan laheydeen dharka aan daadiyey, madaxiina diidayo. Intaasoo bac oo dhar aan ka daadiyey asaga, odayga xaajiga iyo aniga, ma fahanteen? Dhar badan aan daadiyey, so igu filan intaan, because waxaan ogaa intaan aan jeclahay aan isticmaalo waaye. I love them, I use them, waan isticmaala, waana jeclahay, waa dhar aniga aan isticmaalo. Okay, jaakadeedan gabadheeda shalay iska bixisa, gacanta xataa wallahi waa loo laaba, waad ogtahay. Oh my God, gabadheeda shalay waxay tiri, "Hooyo, jaakadan aan baroweeye waa gacmiyoo laabanaa la ii suray." Anyway, haddana waxay leedahay koray sii leedahay. Kor waxaan dhigay, maxaa la sheegnay, fanaanadaha dhaadheer waaweyn iyo maxaa la kuwan cabaayadahii kasoo hareen gabasaara, cabaayada watay waaye. Gabasaaraha waan ku tukadaa, so gabasaaraheygii iyo maxaa la gym wearkeyga, dharka gymka aan u qaato iyo jeansadeeda. Okay, because jeansada hoostaan ka gashtaa qaboobaha markay soo gasho. That's it. Oh yeah, iyo waxaan ka dhigay dee hal nuuc. Ani hadda rose gold haystaa iyo madow, geedaha la surto dharka oo rose gold iyo madow. Aniga keyga noocan waa, xaajiga nooc kale uga dhigay, waa idin tusaya. So maxaa lahaa, yeah, so everything organized ay u egtahay, everything waxay u eg tahay, maxaa la isheegan, inay meeshii loogu talagalay ay yaalaan, ma fahantay? So way ii fududahay markaa rabo dhar madow inaa xirto, dhinaca madowgaan soo galaya, markaana dhar cad inaa xirto, dhinaca cadkaan soo galaya, ma fahanteen? Cadeys haddaan rabo inaa xirto sidoo kaleeto. Okay, khaanadeeda marka meeshaasay ku dhamaatay.
Okay, dhinaca xaajiga marka tegayna insha Allah, asagana geeskan kasoo bilaabaya. Yes, saraawiishiisa dabagaabyada xaggan u dhigay, yacni saraawiisha uu ku dabaasho, gurigu jooga, summerka oo kale, whatever, asiga oo haddana color coding jecla, colorka inaa israacsiiyo. So yeah, colorki waa israacsiiyey. Intana tiishaaradiisa waaye. Xaajiga aada u tiishaaro badan yahay, gudahan tiishaaraa kusii jiro hadda ujeedaan. Yes, so wuu tiishaaro badan yahay. So tiishaaradiisii waaye. Dhinacana dharkii waxaa waaye, kuwa waxaa waaye gym wearkiisii waaye. Kan waxaa waaye bijaamihiisii, I mean bijaamihiisii iyo macawiisyadiisii, gurigu joogiisii, may fahmaysaa? Xaggan u dhigay, asaga intaan u leeyahay. Anigana marka waxaa ka qaatay, maxaa la ii sheeganaya, gogosheedii dee, gogosheedii labadan aan u qaatay, labadan gogosheed sariirta. Okay, asagana alaabtiisii waa ka qaatay. Wuxuu yidhaha gogoshii waa iga xaday, laba qaanadooda iga xaday, laakiin ma baahna actually. So xaajigay aada u shaarar badan yahay, shaarar. So xaajiga aada u shaarar badan yahay. Shaararkan waa dhaqida, mataqaanaa, feeri u wada baahan yihiin kulligooda. So hal fanaanada xagga kusoo haray aan horta toosiyay akhay. Fanaanadihiisa fleeceka laga sameeyey, fanaanadihiisa inta waxaan u dhigayaa oo cawda dunta ah ya, qaar dhaqmida ku jiraan, qaar uu isticmaalaya. So fanaanadahaas un kala saaray jeansyadiisa. Asagana waxaan usoo gaday groupkana usoo gaday asagana oo greyga, waa grey iyo maxaa la dhahaa ishegana silver. Inta waxaan u suray waxa waaye, inta waxaan u suray waxaa waaye cimaamadihiisa u suray. Okay, shaatiyaashiisa cadcadka intaan u suray. So colorka waad ujeedaan se u socoto colorka ilaa iyo madow. Okay, so aniga waxaan jecelnaa u toostoosiyo, asagana waa iga daba shaqeynaya, waa ogtihiin. Oh, so asaga dharkiisa, macnaha dharka aan ka tuuray, you cannot imagine. Inta hadduu isagoo dhar shaar oo badan oo wuxuu qabaa, laakiin u baahan in mataqaanaa ay sheegeen, I don't know kan wuxuu la soo jeejeedo, oo u baahan in la feereeyo. So yeah, asagana qeybtan saana ugu sameeyey organize. Oo xaajiga asaga howshiisa ma badna, alxamdulilah. So waxaa kaloo haray, walaalahay, qaanadan korkeeda space badan ay leedahay hadda ujeedaan. Insha Allah waxaan rabaa inaan usoo gato boxyo aada u waaweyn oo asagana aan korkaas saaro, korkaas aan saaro, sug, korkaas aan boxyo waaweyn oo korkaas aan saaro rabo inaan usoo iibiyo. Kadibna mataqaanaa ay sheegna storage aan uga dhigo. Space badan ay kor leedahay, ma rabo space aada u tiro badan ay kor leedahay, mana rabo inaan iska khasaariyo. So saasaan sameynaya insha Allah. Maxaa kaleeto? Yeah, so waxaan isticmaalaynaa xaajiga dhinaciisa. Wuxuu hadda uu gashtay, maadaama xaajiga sokor u qabo, geedka sokortuu gashtay. Barafuunadiisan waa inaan hagaajiyaa actually, bustaan ka qaadaa. Barafuunadiisan baakadan ku jirtaa, so I'm gonna have to inaan hagaajiyo. Laakiin qaybtan sare wuxuu isticmaalaa kaliya sokortiisa iyo waxaas. Kan ugu hooseeyana iskaalsooyinkiisa u geliya iyo koofiyadaha uu ku aado masaajidka iyo iskaalsooyinkiisa u geliya. Kan dhexena waxaa waaye just underwearkiisa ugu jiro, so qasab ah inaa idin tuso kaas. So labadan waxaan kuwan u isticmaalaa, kuwan waxaan u isticmaalnaa waxaa waaye dharkii dee oo hoos laga xiranayay hoos u isticmaalnaa. Anigana kolba inima tusaayo kuwaygan hoose, labadan hoose, kan kore unbaa idin tusaayo. Kan korene waxaa iigu jira boxkan, boxkana iigu jiro iyo mataqaana haddaan rabo inaan wax gashto iyo extra coasterkana iigu jiro. Okay you guys, yeah, that's it. Inta kaleeto intan waxaa iigu jiro dee underwearkeygii, dee dharkii hoos laga xiranayay, khalaas. Marka qolkan maadaama uu yaryahay, walaalahay, anigana aan rabay storageka sida ugu storageka mataqaana dee wax meesha lagu xafeeyo ugu badan aan haysto waxaa waaye sariirta hoosteeda. Sariirta hoosteeda markii kor loo qaado sariirta, adduunya oo dhan aa ku jirto wallaahi. Daahyadeedii dee daahyada in la daahya lagu bedelaa jiro, daahyadeedii igu jiraan, bastooyina igu jiraan, sorry, waxay kale iigu jiraan maxaa la dharka babyga Yuusuf uu kay markuu dhashay, dee dharka uu dhashay yaa Dharkaas igu jiro aanan rabin inaan tuuro, qaarkooda sentimental ahaan u reebana, waxyaabahaas igu jiro. So kaasna storage u yahay. Marka waxaan rabaa qolkan inay noqoto qol mataqaanaa khafiif ah oo meel kasta aan u helayo, mataqaanaa wax lagu xareeyo, lagu qariyo samiidan fahmin. Storageka kaleeto qolka aan u sameeyo waxaa waaye kan hadda videoga hore haddaan sama garanayo. Kan haddaad dushaas uga qaadid, waxaa iigu jiro, maxaa la ii sheegana, hair carekeyga, timaha waxaan ku samaysto dhan ayaa iigu jiro. Isagana waa kasaga ku storage. Marka qaanadihiina waa kuwanaa dee oo makeupka iigu jireen. So ayagana waa storage, ma fahmaysa? Ayagana waxa waaye meel alaab xafishka lagu qariyo waaye. Marka walaalahay, armaajada waxaa rabay maanta inaan idinla qaybsado oo intaan ay tahay. So armaajada haddana waa idiin soo dhigaya, videoga horena waa idiin soo dhigay meeshaan kasoo gatay. Aniga kolba lacag la iguma siiyo, laakiin waxaan isleeyahay gabadha hooyo ay mataqaanaa Soomaaliyeed u baahan way soo gadan kartaa, saa idin leeyahay, because ani waxaan ku jeclaaday armaajadan spacekeeda, hal qof intaan ku filan. Ani teedii horeeto intaan aan xaajiga kala qaybsanaynay, run ahaantii haddii run la sheegay, aaday u yaray teedii horeeto. Meel wax lagu qarqarnaa sariirtan ma lahayn, storage maysan lahayn oo la gelinayo, so ciriiri badanaa isku qabnay. Kanna haddana waa ujeedaan saa mataqaanaa aan organize uga dhigay. Midda kaleetan aan rabay inaan idinkula taliyo waxaa waaye, walaalahay, inta balan soo istaago. Midda kale aan rabo inaan idinkula taliyo waxaa waa, walaalahay, please, waxaa sameynaysaa intii dhar aad tuuri kartid, wixii dhar aad tuuri kartid iska tuur. Macnaha ani kama wada iska tuur, qashin ku dar, sadaqayso. Waxaan u leeyahay waxay tahay, walaashay, maxaa laa waxay ku kala yareynaysaa armaajadaada. Xaajigayga haddaa artan videoyaasha horaan soo duubayay, dhar cusub oo jadiidaha armaajada ugu jirtay uusan ogeyn inay u taalay, waayo waxaa yeelaa dharkii kaleetaa kasoo hormaray. Marka aniga qof kasta waxaan kula talin lahaa, horta koo waxaa ka bilaabaysaa dharkii inaad kala turturtid, dharkii inaad mataqaanaa iska kala yaraysid, kadibna in aad jeceshahay, aad og tahay inaad isticmaalaysaa, alile dharkan aadan u jeclahay, ya dharkaas baad reebanaysaa, inta kaleetana waa iska sadaqaynaysaa. Inta armaajo iskaga uri lahayd, qof ibni aadan kaleeto inuu mataqaanaa isticmaalo oo ajar iyo xasanaad saas occasion, wax ka fiican male, walaashay. Qolalka ciyaalkana gal, qolalka armaajooyinka iyo armaajada xaajigana gal. Markaa kasoo wada saartidna armaajada, insha Allah gurigaaga storage u sameyso, meel alaabtii mataqaanaa haddaa keelara jirto dhigo, dharka winterka, dharka summerka kala leexi. Kii haddaa winter ku jirto, kuwii summerka hoos iska geey, kii summerka dar. Saasaan sameyn jira aniga storage badan markaanan lahayn. So hadda alxamdulilah storage badanaa haystaa, inta milin ku jirto, alxamdulilah is good. So walaalahay, insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaan videogan wax badan. Intaas maxaan idinkaga tagaya habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, adduunka meel kasta aad ku heshiihiin, biidni Illahi alkariim. Wayno videoga dambeeta. Videoga hataa ka shan thumbs up noo saara, like and share and subscribe, biidni Illahi alkariim. Intaas maxaan idinkaga tagaya asalaamu calaykum, bye bye.